Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Si aad u hesho xogahan iyo xogo kale oo dheeri ah, fadlan ha ilaawin inaad qaadato gambaleelka kuu sahli doona xogahan inay kusoo gaadhaan. Warbixinadeennan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo u muuqda weli inuu haysto taageero shacabka ah. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa Muqdisho uga dhawaaqay taageerada ay u hayaan dowladda. Dhanka kale, dhallinyarada beesha Habargidir ayaa iyaguna waxay muujiyeen inaysan ogolaan doonin dagaal magacooda loogu marmarsoonayo. Warbixin dhinacyo badan ka kooban ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Turkiga oo mar kale ka iibsanaya Ruushka gantaalaha buuqa sababay ee S-400 iyo Ruushka oo welwel ka muujiyey awoodda military ee Turkigu uu ka iibinayo dalka ay xifaaltamaan Ruushka ee Ukraine iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownee, dhalinyarada ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega Muqdisho, gaar ahaan beesha Habargidir, ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen inaysan ogolaan doonin dagaal ka dhaca Muqdisho iyada oo la adeegsanayo magacooda. Dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen in ay ka raaligelinayaan qaar ka mid a musharaxiinta amase dadka magaca leh ee beesha afkeeda ku hadlaya oo gaadhsiinaya beelaha Soomaaliyeed waxyaabo kala fogeynaya, siday sheegeen. Kulankani dhalinyarada beesha Habargidir ay isugu yimaadeen ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay u taagan yihiin difaaca midnimada iyo wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan in magacooda beel Soomaaliyeed wax lagu yeelo. Ka hor inta aysan dhallinyaradani aysan qabanin shirka jaraa'id ee shirkooda, waxay halkaasi ay ka daareen heesta qaranka Soomaaliya oo astaan u ahayd inay u taagan yihiin midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen in ay taageerayaan nabadgelyada Muqdisho iyo sidoo kale dowladnimada. Hadallo kooban oo halkaasi ay ka sheegeen qaar ka mid ah dhalinyarada u hadashay ayaa sheegay.
Magaceenna ka beel ahaan, dhiiggeenna ka dhalinyaro ahaan iyo sharafkeenna ka mustaqbal ahaan, ma aqbali doono wax kasta oo dulmi iyo edebdarro noo horseedaya. Ma aqbali doono qof annaga naga mida in la dulmo, mana aqbali doono in qof annaga naga midihii uu dadka Soomaaliyeed dulmo isagoo adeegsanaya magaceenna. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaanan aqbali doonin dad, waxaan kaloo caddaynaynaa inaan aqbali doonin inaan noqono ma liibaanayaasha lagu liibaanay, laakiin waxaan noqon doonaa liibaanayaasha lagu liibaanay. Waa ogtihiin dadkan magacan ku abtirsada dowladdii hore ee la burburiyey, shabadii ugu weyneyd ee burburinta ayagaa lagu dhuftay. Ciddii doonaysa inay dowladnimada burburiso, xaafadaha ay leeyihiin ha ka burburiyaan aan leenahay, guryahooda ha ka burburiyaan, waa la is yaqaanaa, annaga yaana lagu soo dhuuman. Dad baa nagu matala dowladda, ra-iisul wasaaraan leenahay, maamul goboleedyadana madaxweynean ku leenahay. Ciddii aan ayaga ku qanacsanayn, annaguna ayaga kuma qanacsanayn. Majority iyo minority aan kala yahay, codadaa la kala tirsaday, waxbaa la isu dhiibtay, xilkuna waa 4.5. Waxaan codsanaynaa, waan jecelnahay in la isku ixtiraamo teeramyada iyo matalaadda dadku ay ismatalaan.
Iyada oo dhanka kalena beesha Gugundhabe ay shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ee beesha, waxay sheegeen inay u taagan yihiin midnimada Soomaaliyeed iyo difaaca qaranka Soomaaliya. War-saxaafadeed laga soo saaray shirka beesha Gugundhabe ayaa halkaa laga akhriyey, waxayna sheegeen inay tahay in la ilaaliyo qarannimada Soomaaliya, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay u ooman yihiin dowladnimo, xilligana aysan wanaagsanayn in laga burburiyo bulshada Soomaaliyeed dowladnimada, walow ay jirto kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah oo ka jirta Soomaaliya. Waxaana dhankooda war-saxaafadeedka ka soo baxay ay ku sheegeen.
20-ka Abriil 2021-da waxaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho Beelweynta Gugundhabe oo looga arinsanayo xaaladda guud ee uu dalku marayo. Beeshu waxay ku baaqay, waxay ka arinsatay xaaladaha ka jira dalka iyo ayadoo beeshu ay ku suntan tahay nabad iyo horumar. Waxayna beeshu ku baaqyadeeda ka mid ah ama waxay maanta ugu soo saartay baaqyadan kadib markii ay kulan dheer ka yeeratay arrinkan. Beeshu waxay ku baaqaysaa in laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka, iyadoo laga fogaanayo wax walba oo dhibaato iyo caqabad u keeni kara waddanka. Waxay kaloo beeshu ku baaqaysaa in laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo dowlad wanaagga, ayadoo beelaha Hawiye ee dega magaalada Muqdisho ugu baaqaysa beeshu in laga fogaado wax walba oo keeni kara colaad iyo dagaal. Beeshu marnaba ma taageerayso wax walba oo maxay aheeday dib u dhac keeni kara, isla mar ahaantaasna sababi kara guluf colaadeed. Beeshu waxay mar kasta ku baaqaysaa ay ku baaq waxay beeshu ku baaqaysaa in laga wada shaqeeyo dowlad wanaagga.
Warbixinada kale ee ka baxsan arrimaha Soomaalidana xogaheennan waxaan kusoo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid Jawish Oglo ayaa shaaciyey laba ajende oo Turkiga iyo Raashiya ay ku kala iibsan doonaan hubka labada dali ay farsameeyeen. Midani oo ah markii ugu horeysay oo ay Turkigu caddaynayso in Ruushku uu door bidayo qaar ka mid ah hubka militariga ee uu soo saaro Turkigu. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Haber Turki waxa uu ku tilmaamay wadaxaajood inay kula jiraan dowladda Raashiya si ay uga iibsadaan qeybta labaad ee nidaamka gantaalaha difaaca ee S-400, kaa oo Turkigu horey uga iibsaday Raashiya oo keenay muran kala dhexeeya xulafada NATO ee Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid Jawish Oglo waxaa intaa uu ku daray in Raashiya ay iibsan karaan hubka iyo qalabka militariga ee Turkiga lagu farsameeyo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa shuruud ku xidhay hub ay ka iibsadaan Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Oglo waxaa waraysigiisa uu soo hadal qaaday inay diyaar u yihiin in Maraykanka ay ka iibsadaan hubka casriga ah, balse waxaa loo baahan yahay qiimo macquul ah iyo shuruud wanaagsan. Bishii Abriil 12-keedii, wasiirka arrimaha dibadda Raashiya Sergey Lavrov wuxuu ka hadlay wararkii sheegaya in Turkigu ay ka iibinayaan Ukraine diyaaradaha daroniska ah ee dagaalka oo loo adeegsado dagaalada kala duwan ee gobolka. Wuxuu ku booriyey wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya dalalka sida Turkiga uu ka mid yahay inaysan hub ka iibin kuna dhiirigelin ciidamada dalkaasi dagaal ay la galaan Raashiya. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegeen in Turkigu uu diyaar u yahay in hubka daroniska uu ka iibiyo dalal ay ku jiraan Ukraine oo Raashiya ay ka muujinayso saluug badani. Turkiga ayaa dhowaanahan waxa uu waday dadaallo uu doonayo inuu ku qaboojiyo dagaal dhex mara labada xulufadood ee ah Raashiya iyo Ukraine. Diblomaasiga ugu sarreeya Turkigu wuxuu dhaleeceeyey mowqifka Maraykanka ee nidaamka uu Turkigu ka iibsado Ruushka, isagoo muujiyey in Turkigu iibsaday nidaamkaasi laakiin Maraykanku ay si xun uga hadlaan. Wasiirku wuxuu tilmaamay haddii Maraykanku doonayo in Turkiga ka iibiyo hubka Maraykanka ee Washington ay bixiso, waa inay ku bixisaa qiimo macquul ah iyo shuruudo wanaagsan. Waxaa xusid mudan in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ku booriyey dhiggiisa Turkiga in uu ka tanaasulo nidaamka gantaalaha S-400 ee Raashiya. Dhinaca kale, Oglo waxau shaaca ka qaaday in Turkigu uu ka iibiyey Ukraine diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, laakiin wuxuu u tixgeliyey macaamilka inuusan bartilmaameedsanayn Raashiya, maadaama Ankara xidhiidh wanaagsan ay la leedahay Ruushka iyo Ukraine labadaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu caddeeyey in wadahadallada Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, uu kula yeeshay Brussels ay ahaayeen kuwo wax ku oola. Hase ahaatee, wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan ka laaban karin iibka gantaalaha Raashiya. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in tallaabo kasta oo uu qaado maamulka Maraykanka ee Biden oo uu ugu aqoonsado dilkii Armeniyaanka ee boqortooyadii Cusmaaniyadda 1915-kii xasuuq inuu xumeynayo xidhiirka labada dal ee NATO. Turkigu wuxuu ogol yahay in dad badan oo reer Armeniya ah oo ku noolaa boqortooyada la dilay isku dhacyo, laakiin aan loo aqoonsan karin xasuuq. In ka badan 30 dal oo ay ku jiraan Raashiya, Faransiiska, Jarmalka iyo Switzerland ayaa xasuuq u aqoonsaday Dilka loo geystay Armeniyaanka ee Cusmaaniyaddii. Mar la weydiiyey in Biden uu u aqoonsan doono xasuuq uuna noqon doono madaxweynihii ugu horeeyey ee Maraykanka ee sidaas sameeya, Oglo wuxuu sheegay bayaan aan sharci ku xidhnayn wax faa'iida ah ma lahan, waxayna dhaawici doontaa xidhiirka labada dal. Haddii Maraykanku doonayo inuu xumeeyo xidhiirka, go'aanka ha qaato.